Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada kanalka Ilayska Sheekada. Saaxiibayaal, muuqaalka ilaa inoo saara waa inoo dhiirigelin, waxay cadeynaysaa inaad muuqaalka xiiseyneysaan, innagana waxay inagu dhiirigelinaysaa inaan muuqaalo badan soo sameyno insha Allah. Aan u gudagalno qisadeena maanta. Qisadeena waxay ka dhacday dalka Suuriya, gaar ahaan magaalada Xims, sanadkii 1982 ayay qisadani dhacday. Sanadkii 1982 gudaha Suuriya, gaar ahaan magaalada Xims, waxaa ku noolaa qoys kasoo usoo guuray magaaladaas kana soo guuray magaalo kale. Waxayna degeen oo magaalada Xims ka degeen xaafad ka mid ah xaafadaha ugu wanaagsan, istiraatiijiyad ahaana ugu fiican magaalada Xims. Waxaa la sheegaa, sida uu qabo Maxamuud oo ka tirsan qoyskan, in deriskooda aysan ahayn ama aysan ka mid ahayn dabaqada sare, ay yihiin dabaqada dhexe. Hase yeeshee, nin kamid ah deriskooda wuxuu ahaa nin aad u lacag leh, nin taajir ah oo leh dukaamo ganacsi, dhulal iyo xarumo ganacsi oo waaweyn. Sidaas darteed wuxuu ahaa qofkii ugu hantida badan leh xaafadda. Si kastaba ha ahaatee, Maxamuud wuxuu sheegay in ninkan aysan waxba wax lacag aysan ka muuqan run ahaan, laakiin aad hodan u ahaa run ahaantii oo lacag uu haystay. Waxa uu leeyahay, wuxuu sheegay Maxamuud inuu ninkan lahaa laba wiil, mid 14 jir ah iyo mid 20 jir ah. Maxamuud ayaa markii ay guureen xaafadan cusub wuxuu isku dayay inuu xiriir fiican la yeesho ama ay isfahmaan carruurta kale ee xaafadda degan, isagoo la ciyaaray, laakiin wuxuu ogaaday in badankood aysan la falgelin labadan wiil oo deriskooda ah. Markay ciyaareen kubadda, labadan wiil waxay ka joogeen maalin maalmaha ka mid ah kubadda wada ciyaareen, laakiin kubad markay dhamaatay labadan wiil waxay ka joogeen meel gooni ah, way ka fogaanayeen. Marka ciyaarta kasoo baxay oo guriga usoo socdeen labadii wiil, Maxamuud wuxuu isku dayay inuu la sheekaysto si wax badan uga barto, laakiin waxay bilaabeen inay aamusaan oo ay ka aamusaan oo kuwo aamusan oo cabsi leh ay u muuqdeen. Gaar ahaan wiilka weyn oo 20 jirka ah wuxuu dhowr jeer u muuqday mid ka fogaanaya Maxamuud, isagoo isku qarinaya wiil walaalkiis yar. Markii uu guriga tegay, Maxamuud wuxuu hooyadiis ku yiri, "Hooyo, labadan wiil ee deriskeyga ah ama deriskeena ah way cabsi geliyeen." Hooyadiis ayaa weydiisay sababta, wuxuuna ku jawaabay inay yihiin kuwo ka gooni ah dadka kale oo dhan. Waxayna hooyadiis uga jawaabtay, "Waxaa laga yaabaa inay yihiin kuwa xishood badan oo ah ama dadka aad ula falgelin." Subaxdii xigtay, hooyada Maxamuud iyadoo dareemaysa cidlo ayaa go'aansatay inay booqato deriskeeda cusub si ay u barato. Waxay diyaarisay quraac fudud, kadibna u tagtay deriskeeda. Markii ay gaartay waa lasoo dhaweeyey, waxaana loo soo dhaweeyey si aad iyo aad u wanaagsan, wayna wada fadhiisteen si ay u sheekeystaan. Intay sheekeysanayeen, hooyadii Maxamuud waxay xasuustay hadalka wiilkeedii Maxamuud oo ku saabsan labada wiil ee deriskooda ah, iyadoo u aragtay, isagoo u arkay aan dhahay kuwaan aan caadi ahayn. Hooyadii Maxamuud waxay isku qancisay inay weydiiso deriskooda wax ku saabsan carruurtooda, iyada oo ka xishoonaysa su'aasha. Ugu dambeyn waxay ku tiri deriskeeda, "Waxaan ahay deriskaaga, haddii ay jiraan wax aan ka caawin karo ii sheeg, laakiin wiilkayga Maxamuud wuxuu ii sheegay in carruurtaada ay yihiin kuwo ka duwan carruurta kale, gaar ahaan wiilka weyn. Ma jiraan wax aan ka ogaan karo?" Hooyadii carruurta dhashay waxay uga jawaabtay ama markiiba waxay bilowday inay oydo iyada oo murugo ka muuqato. Hooyada Maxamuud waxay tiri, "Waan ka xumahay haddii ay su'aasheeda ku dhibtay, ulama jeedin inaan ku dhibo ama ka habeensiiyo." Kadib markii ay isdejisay hooyada labada wiil dhashay, waxay u sharaxday inay ama u sheegtay inay ka welwelsan tahay xaaladda wiilkeeda weyn oo muddo 2 sano ah ku jiray xaaladdan caadiga ahayn. Waxay sheegtay in xilliyada habeenkii inuu wiilkeeda weyn fulo albaabka guriga isaga oo qaylinaya, iyagoo aan garanaynin, iyagoo aan garan karin waxa uu sameynayo. Waxaa kaloo sheegtay inay arkeen wiilka isaga oo uu ka laadlaada geed, isagoo ku sugan xaalad cabsi leh. Waxaa ugu daran marka qaar guriga isagoo ku socon jiray gacmihiisa, lugihiisna kor ay u jeedaan oo gacmaha ay ku socon jiray, taasoo ahayd mid aad u cabsi badan. Waxay kaloo sheegtay in walaalkiis ka yar uu dulqaatay dhacdooyin ka dhaca guriga oo ka aamusay ilaa xad xaaladan caadigan walaalkiis ku jiro. Hooyada Maxamuud waxay naxdin darteed ugu dhaqaaqday guriga iyadoo aan rumaysan karin waxa ay maqashay.
Maalintii ku xigtay, Maxamuud iyo qoyskiisii waxay maqleen qayladhaan ama qaylo xooggan oo ka imaaneysay guriga deriskooda ah. Habeenkii dambe qayladaas waxay ahayd mid aad u dheer oo xaafadda dhan laga maqlay. Qayladaas waxay ahayd qaylo dheer oo xaafadda la maqlay, taasoo keentay in dadka xaafadda albaabada iyo daaqadaha xiraan cabsi darteed. Subaxnimadii xigtay, Maxamuud waxa uu weydiiyey waalidkiis haddii ay maqleen qaylada xalay. Hooyadiis oo ogeyd wax ka ogeyd wax badan oo ku saabsan xaaladda wiilka weyn ee 20 jirka ah ee dhalay cidda deriska ah, waxay isku dayday inay ka qariso wiilkeeda si aysan cabsi u gelin, u cabsi gelin. Aabihiina wuxuu isku dayay inuu arrinta daboolo. Maalmo kadib, habeen kale ayaa dhacdo kale dhacday oo cabsi leh. Aabaha Maxamuud isagoo doonaya inuu gaarigiisa wuxuu kusoo ilaabay USB gaariga kusoo ilaabay. Wuxuu isku dayay inuu gaariga kasoo qaato USB-ga. Markuu gaariga tagay ayuu wuxuu arkay wiilka deriska ah oo gaariga gudihiisa fadhiya. Aabaha wuu la yaabay siduu wiilka usoo galay gaariga uu ku ogaa ama uu xiray markuu baxayay. Wuxuu weydiiyey wiilka sida uu usoo galay iyo halka uu kasoo galay, laakiin wiilka wuu iska aamusay, wuu iska baxay isagoo gurigiisa aaday. Maalmo kadib, habeen saacadu ay ahayd 8 saac habeenimo, qaylo kale oo xooggan ayaa kasoo yeertay, laakiin markan ma ahayn guriga deriska ah, waxay ahayd guriga Maxamuud. Maxamuud qoyskiisa waxay bilaabeen inay raadiyaan halka ay qaylada ka imaaneyso. Ugu dambeyn waxay ogaadeen inay kasoo baxayso musqusha. Qof walba wuxuu u cabsaday inuu albaabka furo. Ugu dambeyn aabaha Maxamuud ayaa haraanti ku dhuftay albaabka si xoog leh. Markii albaabka la furay, waxay arkeen wiilka deriska oo ku jira musqusha isagoo oynayo oo qaylina. Markii ay isku dayeen inay weydiiyaan sida uu guriga ugu soo galay, sida caadada ahayd, wiilku wuu iska aamusay oo madaxa hoos u foorariyey. Waxay ugu dambeyn la xiriireen wiilka waalidka oo u soo baxay raadinta wiilkooda. Waalidiinta Maxamuud waxay ka doodeen inay ka guuraan xaafadda ama xiriir fiican la sameeyaan qoyskan deriskooda ah si u ogaadaan xaaladda dhabta ah ee uu ku socda wiilkooda, wiilka deriskooda. Maalmo kadib waxay qorsheeyeen inay waqti wada qaataan si ay isugu soo dhawaadaan oo wax badan ka ogaadaan xaaladda wiilka. Qoyskii Maxamuud waxay isku dayeen inay xiriir wanaagsan la sameeyaan deriskooda si ay u helaan xog badan oo ku saabsan xaaladda wiilka weyn. Waxay ku casuumeen deriskooda inay u wada baxaan meel bannaan ah oo waqti kusoo qaataan. Guriga qoyska Maxamuud waxa uu ku yaalay deegaan ay qoyskooda ama awoowayaashooda ay ku noolaan jireen oo magaalada ka baxsan, gaar ahaan magaalada Xims ay ka baxsanayd oo waxay tuulo ku taal magaalada Tadmur. Markii dambe, markii habeenkii la gaaray, waxay u safreen meeshaas oo labadii qoys isku fahmeen inay israacaan, wayna u safreen ugu dambeyn. Ayaga oo qoys walba ku faraxsan safarkooda. Carruurta ayaa ciyaarayay kubadda, dumarka iyo ragga way sheekeysanayeen. Si kastaba ha ahaatee, wiilka weyn oo deriska ah, sida caadiga u ahayd, wuu go'doonsanaa oo isagoo keliya ayuu joogay. Wax yar kadib waxaa la dareemay in wiilka weyn uu meesha ka maqan yahay. Waalidkiis iyo qoyskii Maxamuud waxay bilaabeen inay si weyn u raadiyeen wiilka. Waxay ku qaadatay saacado inay helaan. Ugu dambeyn waxay ka heleen qol cufan oo digaag ku jiraan ama dooro ku jiraan. Wiilka waxa uu korkiisa waxaa ka muuqday dhiig aad u fara badan, isaga oo si waali ah u jajabsanaya digaaga madaxdooda, isagoo madaxa ka goynaya. Markii ay arkeen dhammaantood way naxeen. Waalidkiisii waxay isku dayeen inay meesha ka soo saaraan, laakiin wiilkii wuu diiday inuu ka soo baxo isagoo oynaya oo dhagxaan ku tuuraya. Ugu dambeyntii waxaa ku guuleystay oo inuu soo bixiyo ku guuleystay walaalkiis ka yar. Kadib wuu dejiyey. Intaas kadib guriga ayuu u soo celiyey. Markii loo keenay wiilka gaariga si uu u nasto, aabaha Maxamuud wuxuu u tegay aabaha wiilka isagoo u sheegay, wuxuuna dhahay: "Wiilkayga waa inuu helaa daaweyn. Xaaladdan lama sii eegan karo, lagama aamusi karo oo lama fiirsan karo." Aabaha wiilka wuxuu ku andacooday in marar hore isku dayay daaweynta, balse dhibaatadu weli ay sii socoto. Uu marar badan uu isku dayay, uu geeyey sheekhman iyo meel kale uu geeyey, laakiin wiilku uu caafimaad laayahay. Aabaha Maxamuud wuxuu soo jeediyey in wiilka loo geeyo wadaad aqoon ama aqoon u leh oo ku sugan deegaankan oo tuuladan ku taalo. Inkasta oo aabaha wiilka uu shaki ka muujiyey qorshaha uu aabaha Maxamuud keenay, ugu dambeyntii waxaa la isku raacay inay wada tagaan maalintii xigtay.
Subaxii xigay, aabaha Maxamuud, aabaha wiilka dhalay iyo aabaha wiilka weyn dhalay iyo walaalkiis ka yarba, wiilka 20 jirka ah walaalkiis ka yar, ayaa safar wada aadeen. Intii ay si wadada kusii jireen, aabaha wiilka wuxuu ahaa mid aad uga fikira xaaladda ama qorshaha ah in wiilka la geeyo, isagoo aan diyaar u ahayn in arrinta wadaadka sii wado. Markii ay guriga wadaadka yimaadeen, wiilka weynaa isla markiiba wuu suuxay, wuu miyir daboolmay oo bilaabay inuu qayliyo si xoog leh, isaga oo soo saaray codad argagax leh. Wadaadku wuxuu bilaabay inuu kitaabka Qur'aanka ku akhriyo, laakiin wiilku wuxuu sii waday inuu sii qayliyo, sii waday ilaa uu qayladiisa saameyso hareeraha dhan. Wadaadka ayaa ku adkeystay inuu Qur'aanka kusii akhriyo ilaa ugu dambeyntii miyir daboolmay oo ogaalkii ka tegay. Sheikha ayaa sheegay in wiilka ay ku jirto jin aad u xoog badan oo muddo dheer maskaxdiisa ku jiray. Markii aabaha wiilka markiiba aabaha wiilka wuxuu markuu aabaha wiilka dhalay markaa uu maqlay, isla markiiba wejigiisa uu isbedelay oo waxaa ka muuqday walbahaar, isagoo yiri: "Waan qaadanayaa wiilkayga oo maanta waan iskaga tegayaa." Laakiin wadaadkii ayaa ku adkaystay in daaweynta aan la joojin karin oo haddii la sii wado uu wiilka si buuxda u caafimaadi kara. Kadib dhowr akhris kale ama dhowr Qur'aan akhris kadib, wiilka ayaa si lama filaan ah uga kacay isaga oo leh: "Maxaan halkan ugu suganahay? Waan wareersanahay," iyo su'aal kale isagoo dadka weydiinaya. Waxa uuna bilaabay inuu weydiiyo waxa uu meeshaas ka sameynayo iyo cidda ku hareeraysan ay yihiin. Laakiin markii uu indhaha la raaraacay dadkii ku hareereysnaa, wuxuu meesha ku arkay aabihiis iyo walaalkiis. Si kadis ayuu u cabsaday, isagoo faraarsan ayuu yidhi: "Isaga ha ii soo dhoweynin," oo ula jeeda aabaha ha ii soo dhoweynin. Wadaadka ayaa dareemay in xiriir qoto dheer oo mugdi ah oo ku dhex jiro wiilka iyo aabihiis. Wuxuu go'aansaday inuu wiilka geeyo meel gaar ah si wax badan uga ogaado. Markii wadaadka wuxuu la hadlay wiilka, wuxuu weydiiyey wuxuu aabihiis ku sameeyey. Wiilku wuxuu u sheegay in wadaadka aabihiis uu amar geeyey meel sare oo buur ah, halkaas uu kula kulmay nin saaxir ah. Saaxirku wuxuu aabihiis ka dalbaday inuu wiilkiisa bixiyo si uu helo hanti dahsoon oo ku hoos jirta dhulka. Aabihiina wiilkiisa ayuu bixiyey si uu hantidaas u helo. Wiilku wuxuu u sharaxay inuu habeenkaas saaxirku sameeyey dab iyo carbuun. Kadib jin ayaa u muuqday si uu hantiyo wiilka. Tan iyo habeenkaas wiilku wuxuu dareemayay inuu adduunyo kale ku jiro, isagoo aan xor u ahayn jirkiisa iyo fikirkiisaba. Markii wadaadku uu ogaaday xaqiiqdaas, wuxuu si kulul u eedeeyay aabaha wiilka inuu ku takrifalay wiilkiisa isagoo raadinaya hodantinimo. Waxa ugu dambeyn lagu wargeliyey booliska oo wuxuu ogeysiiyey booliska, kuwaas oo soo qabtay aabaha wiilka. Kadib baaritaan dheer, aabaha ayaa qirtay dembiyadiisa ah in wiilka uu saaxir u geeyey oo wiilkiisa isticmaalay si uu hanti u helo. Waxaana lagu xukumay dil maadaama uu jabiyey sharciyada adag ee dalka Suuriya u yaalay oo ku saabsanaa qodista hanti taariikhi ah. Waa xukunka wuxuu dhaca waa 80-meeyadii iyo Suuriya iyo see u adkeyd. Markii aabaha Suuriya hadda ma aha, ogaada, oo Bashaar Asad ka taliyo. Markii aabaha wiilkiisa dembigiisii la caddeeyey, booliiska ayaa xaqiijiyey in tani ahayd kiis aad u xun oo muujinaya sida uu qofku uga faa'iidaystay ama aabbaha uga faa'iidaystay wiilkiisa si uu u helo faa'iido adduunyo oo keli ah. Waxaa kale oo la ogaaday in halkii uu wiilka la geyn lahaa wadaaddo ama uu geyn lahaa wadaaddo ama dad caawiya, aabbaha wiilkiisa wuxuu geyn jiray meel saaxiriin ah si uu usii isticmaalo. Markii wiilka markii laga saaray saameynta jinniga, wuxuu bilaabay inuu si tartiib tartiib ah usoo kabsado, xaaladiisna usoo laabatay sidii caadiga ahayd. Wadaadka ayaa sheegay in wiilka loo baahan yahay u baahan yahay daryeel dheeraad ah iyo in si joogto ah loogu akhriyo Qur'aan iyo ducooyin si loo hubiyo xaaladiisa caafimaad ilaa ay kasoo noqonayso mid caadi ah. Qoyska Maxamuud oo ay aad u taabatay waxa dhacay way ka mahadceliyeen in xaqiiqdaasi soo shaabaxday, waxayna u ahayd waayo aragnimo argagax leh oo si dhow la socdeen, laakiin way ku faraxsanaayeen in ugu dambeyntii wiilka uu helay caawinaad. Markii ay sheekada dhammaatay, dadka xaafadda waxay bilaabeen inay si qoto dheer uga doodaan xaqiiqda jinniga iyo saameyntiisa.
Dad badan ayaa qirsanaa oo waxay rumaysan yihiin awoodda jinniga inuu qof u degi karo, halka kuwo kale ay u arkeen arrin aan dhab ahayn oo mala awaal ah oo la buunbuuniyey oo keliya. Dhammaadkii sheekada, qoraaga wuxuu weydiinayaa akhristayaasha ama dhageystayaasha: ma rumaysan tahay in jinni uu qofku degi karo oo uu xakameyn karo jidhkiisa iyo maskaxdiisa, mise waxaad u aragtaa wax khuraafaad ah? Ka waran aabbaha wiilka, haddii adiga lagu qasbi lahaa ama lagu dhihi lahaa inaad kala doorato inaad noqoto qofta ugu taajirsan adduunka, ugu lacagta badan leh, balse aad furto ilmahaaga, ama inaad ku noolaato nolol caadi ah oo nabdoon oo si ay ku jiraan qoysaska kale ee adduunka ku nool, ama inaad wiilkaaga aad hibeyso, aad bixiso si aad u hantiso adduunka oo noqoto qof ugu hantida badan leh adduunka? Qoraaga ama qoraaga sheekada ayaa codsanaya inaad u sheegtaan ama u soo jawaabtaan. Insha Allah comment igu soo jawaaba. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.